Guddida arrimaha dibadda ee aqalka Koongareska Maraykanka oo uu hogaaminayo Michael McCaul oo xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ka tirsan, islamarkaana ay weheliyaan guddi hooseedyada arrimaha Afrika, arrimaha caafimaadka dunida, xuquuqda aadanaha iyo xubno kale oo aqalka ka tirsan, ayaa warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, iyaga oo u soo jeediyey in la xoojiyo xidhiidhka Maraykanku la yeelanayo Somaliland. Warqadan oo ay ku saxeexnaayeen Michael McCaul oo Jamhuuriga ah, Chris Bryan Fitzpatrick, Tom Malinowski, Peter Meijer iyo mudanayaal kale ayaa lagu yidhi: waxa aanu maamulka madaxweyne Biden ku boorinaynaa in la ballaadhiyo lagana dhigo mid qoto dheer xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo danaha nabadgelyada. Xubnahan xeerdejinta ah ayaa qoraalkooda ay u gudbiyeen maamulka madaxweyne Biden ku sheegay sida ay lagama maarmaan u tahay bogcadda muhimka ah ee ay Somaliland kaga taallo gacanka Cadmeed. Waxaana ay sheegeen in ay tani tahay arrin loo baahan yahay in Somaliland laga taageero dhinacyada dimuqraadiyadda, iskaashiga iyo ka wada shaqaynta la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeeda iyo arrimo kale oo amni oo gobolka Geeska Afrika muhiim u ah, iyo sidoo kale xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Waxaa kaloo ay ku sheegeen inay muhiim tahay sidii uu Maraykanku u abuuri lahaa fursado uu Somaliland kagala shaqeeyo arrimahaasi. Waxa ay xukuumadda Maraykanka xasuusiyeen in ay Somaliland iskeed u qabsatay howlo muhiim u ah nabadgelyada gobolka, islamarkaana ay kala shaqaysay wadamada la jaarka ah sida Etoobiya, Jibuuti iyo Kenya, iyaga oo xusay in Somaliland ay xafiisyo diblomaasiyadeed ku leeyihiin dalal badan oo ay ka mid yihiin kuwaas jaarka ah iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Boqortooyada Ingiriiska, Midowda Yurub, Imaaraadka Carabta iyo Turkigu. Mudanayaashan ayaa si faahfaahsan dowladda Maraykanka ugu dhiirigeliyey in Somaliland mudan tahay in lagu garab istaago amuuraha muhiimka ah ee ay buuxisay, kuwaas oo looga baahan yahay in dal madax bannaani buuxiyo, iyaga oo tusaale usoo qaatay warbixinihii u dambeeyey ee ay goobjoogayaashii caalamiga ahaa kasoo gudbiyeen qaabkii ay u qabsoomeen doorashooyinkii Somaliland ee nidaamka casriga ah ku qabsoomay. Waxaana ay mudanayaashani qoraalka ay u qoreen maamulka madaxweynaha Maraykanka kusoo gabagabeeyeen fariin ah in dowladda Maraykanku ay xoojiso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee lala yeelanayo Somaliland iyo in Hargeysa Maraykanku u diro wafdi heer sare ah oo indhahooda kusoo arka waxaa Somaliland ka hirgalay.